Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha ishayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland. Haddaan oo kale ay dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa, waxaan nagu soo qaadanaa wixii toddobaadkaasi dhacay qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay 995 arday oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Ardaydan oo bartay waxyaabo kala duwan ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo sharaxay muhiimadda ay waxbarashada iyo nabaddu ay u leeyihiin habka nolosha bini'aadamka. Guddoomiyaha ayaa ku booriyey dhammaan ardaydii kasoo qayb gashay in ay ammaanka ilaaliyaan si ay horumarkooda nololeed ay usii wataan.
Dhaqankii nabaddaa weliba gaar ahaan halkan Awdal ka soo hirgeliyey, dhaqankii nabaddaa jaamacadda dhaliyey, jaamacadduna waxa u helisay dhaqankii nabadda. Da'yartiibay qorigii ka dhigtoo qalinka u dhiibtay, qayrkood baa meela ka dagaalamaya, jaanise waayey. Bani aadamku markan aad ardo oo da'yartu dagaalantee, sheekhu dagaalamee, shariifku dagaalamee, hooyadu dagaalanto, waa marka ay rajo beelaan. Ilaa uu rajo beelo qofku markuu isdilayo waa markuu isdilo, markuu suicide gelayo. Ummaddu markay isdilaysana waa markay rajo beesho. Waxaa ku qoran maalin dhaweytaan eegayo shantii qodob ee ugu horreeyey Jaamacadda Camuud ujeeddada uga dhignay. Waxaa ugu horreeyey in da'yarta rajaha loo soo celiyo. Waa rajaha maanta wejigiinaan ka aragnaa inaad rajo qabtaan, alxamdulilah. Insha Allah wixii kalena way noo raaci. Taasi waa qodob. Tusaale ahaan magaalada Boorame berigiia jaamacad iyo la bilaabayay waxay iska ahayd runtii dee ree Awdal baa deganaa, daabiyadaana badan unbay u ekayd. Maanta waa adiga aragta magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland baa tee ugu camiran ee dhaqaalaha ka jira. Qolada cashuuraha igu lahayd reer Booramayaana odhan aw cashuurtayadiya maalin dhawto qolada cashuuraha igu lahaayeen. Cashuurta berriga ee dalka Hargeysa ugu badan, number two-gana waa Boorame. Waxaa kaloo iyadana uga mahad celinayaa, iyadoo aan ka mid nahay dadka daneeya da'yarta, in intuu madaxweynahani yimi da'yartii la shaqaaleeyey gobolkan Awdal ay aada u kordheen. In kal golyaha gobollada kalunbay in la qaataan, laakiin awal sidan ma ahaan jirin. Markii uu madaxweynuhu xilka qabtay, shaqadii ugu horreysa la qabtay wuxuu ahaa 300 oo jago oo dalka u yaallay inuu min 50 ugu qaybiyo gobollada oo la yidhaha laga soo shaqaalayo, imtixaan hala qabo. Waa markii ugu horreysan arkay imtixaan dad badani galayaan oo lagu shaqaalaynayo. 50kii ree Awdal 38 baa ka baxay Jaamacadda Camuud. Waa dadkii ugu horreeyey oo imtixaanka aan ku helay iyaguba. Waxaa ku xigay shaqadii qaranka oo awalba markii Soomaaliya lahaan jiray daaqadda waxbarashada laga geli jiray shaqaalaynta guud ee dalka. Intii taa la bilaabay ilaa 376 dhalinyaro ah oo ree Awdala, Somalilaanta kale mid wala qaybteedii leh ayaa ka gashay. Totally marka la isku daro 417 dhalinyaro ayuu shaqaaleeyey intuu isagu joogay. Saddexdii madaxweyne ee ka horreeyey marka la isku daro ma shaqaalayn intaa. Malaha dee malaha waa laga yeelisa. Marka berdo waqtiye oo waxaa jiri jirun nin ama wasiir kaxeeyo ama suldaan kaxeeyo, runtii haddii aynu u noqono, laakiin transparency-ga noocaasaa jirtay. Marka waxaan rajaynaynaa intaasina sii korodho, inaynu aada iyo aad xukuumaddu aan waa u mahad celinaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Saleebaan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo ay ka qalin jebinayaan 995 arday. Dhankiisana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay oo sheegay muhiimadda ay leedahay amniga iyo kala dambeynta iyo isku tashigu. Isagoo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu kula dardaarmay dhallinyaradii qalin jebinaysay in ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay wax wada qabsigu.
27 sano ka hor halkan waxaa lagu qabtay shirweyne la shirka Boorame. Intiina xaggaa ka soo jeeda waalidka mooyaye maanta qalinka jabinaysaa, berigaa waxaa laga yaabaa inaana da'diinu ku sinayn, badankiinuna aydaan dhalan, qaarna aanay garan karin xaaladdu siday ahayd. In badanoo halkan joogtaana aanay waayaaragu ahayn. Intii nool ee maanta fagaaraan fadhaana way yar tahay oo kolley waa wax tiro lagu tarin karo. Guddoomiyaha guddida Camuud iyo dhowr inoo kale ka muuqda. Shirkaas oo 5 bilood ku dhowaadda fadhiyey waxaa isugu timid Somaliland oo dhan. Shirkaasi waxaa lagaga arrisanayey xaaladdii markaa joogtay Soomaaliya iyo Somaliland oo lixdankii midoobay oo dowladdii ka duntay. Maxaynu yeelnaa haddaynu Somaliland tahay baa lagaga tashaday. Waxaa ka horreeyuu daba socday shirk Burco Oo go'aan lagu soo qaatay loo dhammaa. Waxaa ka sii horreeyey mid Berbere ah oy Somaliland isugu timid oo dhibaatada jirta awgeed ergada qaar ku dhinteen. Dadka imanaya halkan waxay soo jibaaxayeen kuwa Burco ka yimaadaa malaha ilaa 100 checkpoint oo ciidan degan yihi, kuwa Hargeysa ka yimaadaana malaha sodomeeyo, kuwa Dila ka yimaadaana dhowr iyo toban bay Boorama usoo socon yihiin checkpointska yaalla. Xaaladaha ayaa halkan waxaa loo fadhiyay muddo dheer. Waxaan u malaynayaa jaamacadaha iyo iskuulladu inaanay si fiican u dhigin howlihii halkaa ka dhacay oo aanay dhallinyaradu aada uga dharagsanayn, marmar khudbada meelaha odayaal una ka akhriyaan mooyaane. Shirkaa dadka reer Boorama culaysku lahaa bay qaadeen. Hoteelada waxaa jiray oo qura hodheelka la Harow, meel Cawaale Bustaanley oo yarna waa laga rabo, hodheel ma ahayn, waxaa qolo la seexdo reer Cawaale ka guura. Ergo ka badan 1500 oo qof oo Somaliland akhyaarteedii ah, siyaasi, brofesor, suldaan, ganacsade, sheekh, dhallinyaro, dagaalyahan, cornayl, janan, jabhad ayaa isugu yimid. Boorama aqala waaweyn ma lahayn, aqala yar bay. Dhammaan qof walo reer Boorame gurigiisii wuxuu qaybiyey laba, inuu galo inuu martida siiyo. Maxay Boorame culayskaa u qaadaysa? Ma cid baa ku xukuntay? Waa ku xoog weyneyd? Maxay u qaatay? Danteedaa ku jirtay. Mustaqbalkiina inaad jaamacada ka soo baxday bay saa awaartiin u qaateen. Waxay u soo qaateen in la helo xal marka hore nabad lagu helo iyo in la helo xal dadku ku wada dhaqmo oo Somaliland ay dhammaanteed ku wada dhaqanto oo ay wax ku wada qabsato. Xalkaasina wuxuu noqday inay dowlad dhista Somaliland si ay uga baxday dhibaatooyinka, mustaqbalna u yeelato. Halkaa waxaa lagu qoray axad qarameed ka horreeyey oo isku xidha dabirka isku xidhay Somaliland oo dhan, oo markii dambena 2021kii ur bedelmay distoorka maanta aan isku xidhno oo taladeedu lahay. Shirkaasi midhihii u dhalay waxay noqotay nabad caama, ha iska jiraan dhibaatooyin, iyo dowlad Somaliland oo tii hore jirtay ee lagu dhisay Burco oo markaa dhibaatooyin badan haysteen oo u jirtay awgeed in la jadiidiyo, oo Somaliland intii ergaha isku raacday oo nin waloo hebel la yidhahba joogay bariya galbeed in la yidhaahdo dowladda noocaasa oo sidaasa oo saasay dhisan lahaa dastuurkaa leh, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, aqal guurti, aqal baarlamaan ayaynu dooranaynaa, iyadoon shilin lahayn oon dowladayna taageerin oon cidi shirka malaha nin Talyaaniga waxoogay lacaga keenay, cid kale waxba kuma tira 5 bilood. Iyad ba isku tashanaysay qurba jooggeeda, tujaarta markii waxay tujaare ma jirin berigaas, ayuunbaa isu geysay. Dadku markay go'aan gaadhaan ay aahdo ka talinayaan ee Ilaahay talada waafajiyo, sidaasoo kale ay wax u dhistaan. Dowladdaasay dhisteen. Waxaa horreysay tii Burco lagu soo dhisay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali hayey oo dhibaatooyin badan la kulmeen duruufihii jiray awgeed. Tii halkan ka sugaysana waxaa loo dhiibay Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali. Meel wacan bay wax geeyeen, hay-adii bay noo dhiseen, nabaddii bay ilaa heer wax ka qabteen, hay-adihii dowlad bay abuureen, ciidamadii baa la mideeyey, dhulalkaa la baneeyey, meenadii baa la hal guro qaar loo doontay. Waxay soo gaarsiiyeen meel dastuurkiina jira, axsaab in la furana la hawaysto, gobolladuna wada dhisan yihiin. Tii Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasin baa ka dambeysay, iyadoo markaa jaamacadu bilow yihiin oo aynu soo gelayno. Dad reer miyiga waxay dhahdaan marka abaarta ku jirta ee sahanku uu raadiyo, wuxuu dhahdaa hortii saxan saxadiina qaynu soo gallay. Iyadoo markaa dowladdu soo bilaabmayso ayaa Riyaale iyo Axmed Yaasin kusoo baxsatay oo loo filayo inay laba ninoo weliba waayaarnimo dowladda yihiin. Ilaahay inuu ku gargaaray, caloodayna way keeneenoo ilaa doorashooyin dimuqraadiya oo adduunkuba inaga yaabo oo cod iyo mida ayayna gaarsiiyeen iyaguna ilaa arrin dowladdu ka soo qaadeen. Intaa nin walo xil soo qabtayba saddex hal unbaa uu haystay udubdhexaadka, saddex hal un baanu ka leexan karayn marka diinta Islaamka la keenay isaga Ilahay waxa ka dhacee. Kow, inuu Somaliland isku hayo dadkaas Soomaalida duruufaha soo maray ee kala caqliga ah, ee kala qolada ah, ee kala danta ah, ee kala aragtida ah, bari iyo galbeed iyo koonfur iyo bad iyo berri iyo buur waxa jooga iyo nin waloo caqli laba kala aqoonta inaad isku hayso oo dhib badan. Qof walba qoyskaa ka fikir, afartaada carruur kala dabeecaddaas aad u haysaa, afartaad meerka tiin ka warran, waana isku haysaa Somaliland duruufteeda. Nin walba taasaa dusha u saaran. Yaa kalay dusha u saaran tahay arrintaasi? Dadka la idhaha ahlul xil walcaqd, diinta qodeedu ay dhahdaan. Kow yaa ka ah? Culimada. Laba yaa ka ah? Dadkay ummaddu dhegeysteen, madax dhaqameedka. Saddex yaa ka ah? Aqoon-yahanka tacliinta bartay ee kow ka tii kuina qoladiina maanta joogto ayuu xilkaasi la saaraya madaxda qaranka. Waayo qofka waxaa loo yidhi xilkas baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, certificate baa lagu ictiraafay. Waxa weeye aqoon qaranka oo dhan baad gaadhay, waad ka gudubtay tii qoyska, waad ka gudubtay tii gobolka, waad ka gudubtay tii qofnimada. Suldaan baa lagaa dhigay, caaqil baa lagaa dhigay, ummad baa ku daba joogsatay, xil baad qaaday kuwaagan iyo kuwa kale ee dani ka dhexaysaba inaad si wada hayso oonad kala jarin. Laakiin haddaad tirahda anagoo reer hebela taasaa dhacaysa, Xilkii madaxweyne qarankiis kuma haysid, ilmahaaga yar dhirbaaxa iyo dagaal kuma kori kartid haddaydan caqliga ka heshin. Markaa hogaamiyena noqon maysid, sheekh ummadda wadana noqon maysid, xil la qaadi maysid madaxweyne ilaa aabba ama waalid haddaanad diyaar u ahayn. Waxa Ilaahay mahadiya inaan lacagtaa ku baxdo fara badan oo in la yareeyo ay tahay kharashkaasi oo aad inoogu badnaa culays ahaa in 82% ay Somaliland bixisay oo ay ahayd cashuurtii dadka laga qaaday oo loo kaydiyey. Inaanu saas haddabana isku tashanno wey. Maxaynu maanta guul baynu joognaa. Dowladdii mucaarad iyo muxaafid ma kale, mucaaradkii qayb buu hayaa, aqalkii baarlamaanku hayaa, meeradii qaar buu hayaa, dowladda intay kale haysaa. Maxaynu nahay? Noo mucaarid dowlad wada shaqaynaysa oo wada shaqaynaysa. Laga yeeli maayo maamul gudoomiyahana mucaarid baan oo aanu dowladdan kasoo horjeedsanaya. Qaranka qayb baad ka haysaa, meerka ka soo baxay xisbi kale, qarankii baad qayb ka soo gashay, xisbi waad ka timid, isku xil baynu nahay, sharciga dastuurka iyo qarankaad ku dhaqmaysaa. Maxaynu yeelnay? Talo wadaag mucaarid iyo muxaafida. Waataynu ku nabadgelinaa haddaynu saa kuwa dambana u qabanano, waxay isula ogolaana haddii alla idhahdo. Idinkaa idinka soo ayaa dayartiinan inaad waddadaa martaan.
Kaasina wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey qalinjabinta jaamacadda Boorama oo ay ka qalinjabinayeen 995 arday. Intaan barnaamijkan xiga isugu iman doono, waa farsamadii Nimco Baashe iyo anigoo Khadar Nuux oo idinla nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,